Meyd baan sidaa, meyd madaxweyne ayaan sidaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo maanta meyd garaacay madaxweynihii Soomaaliya. Arrin la yaab leh oo uu Axmed Madoobe maanta ka sheegay shirkii Kismaayo ayaan idiin hayaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa meegii ugu cuslaa, macnaha hadalkii ugu kululaa ayuu maanta jeediyey. Haddaba qayb yar ayaynu hadalkiisa ka soo qaadan doonnaa. Sidoo kale sheeko dhex madhay ugaaskii beesha Kuumade ee Ugaadeen iyo nimankaas kale oo maaragtay bahwadaagta la ah, Ugaas Xiirey iyo Siciid Deni, sheekada dhex madhayna waan idiin sidaa. Caawa barnaamijku waa karkar. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga fogeeye. Beensalkaygaan u soo xirtay, shaax baan u soo cabbay, waa u soo diyaargaroobay, muuqaaladii iyo xog walba ishaan soo mariyey. Meyd baan sidaa, meyd baan sidaaye, muuqaalka iga shargareeya, leegtana la dhaca. Faahfaahinta barnaamijkeenna ayaan guda gelaynaa. Weliba muuqaallo cajiib ah ayaan idiin sidaa. Caawa barnaamijku waa karkar, karkar waa dhaafa, waad ku gubanaysaa caawa barnaamijka, ma sahlana. Jaalayaal, soo dhowaada. Maantay shirkii mucaaradka ayaa Kismaayo ka furtay, laakiin laba nin ayaa maanta shaqaystay oo gaaxsanaa. Sideedaba mar haddii siyaasadda ay si toosa u soo galaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, bahasha hadda ka hor nin baa inta nin dilay ayaa niman kale ugu tageen. Reera cidaha yagan Mareexaanka ah ayaa waxaa lagu xaman jiray dadka inay isugu tagaan. Markaasaa maalinkii dambe waxaa la yidhi, war maxaad ninka maalin walba qof isugu tegaysaan, muweynaan qabiil wanaagsan ahayn? Marka nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi, adeer, ninu nin kama adkee, guul haddaan raadinayno waa in maarata waa la isugu tegaya, sababtoo ah nin nin kama adka, baasha inaan dhinac u ridnaan rabnaa. Marka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddii ay soo jeesadaan, bahashu dhinac bay u dhacaysaa, isma saarnaanayso. Haddaba hadalkii ugu kululaa ee Siciid Deni intaanan u gudub, intaanan maaragtay aanan u gudbin, hadal runtii aan caadi ahayn oo dadku ay dhayalsadeen oo dadku aysan si fiican usii dhuuxin ayaa maanta Axmed Madoobe jeediyey. Axmed Madoobe weerar aan caadi ahayn ayuu maanta dowladda ku qaada, isagoo weliba weerarkiisa iyo rasaastiisa subag u mariyey, subag, subag sixin ah isagoo u mariyey. Axmed Madoobe maanta waa hadlay, wuxuu yidhi, waxaan cafinayaa buu yidhi, waxba uma qabuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland ayuu wax kasa sameeyey, xaasha lilah, anigu waxba uma qabo, waanan cafiyey, waana cafis buu yidhi. Waxaan maqli jiray meydka cafiya, qofku marka uu dhinto dadkao dhan waxaa la dhahaa iska cafiya meydka, ciddii dayn ku lahaydna waa laga siiyaa, kuwa kale oo waxyaabaha kale ka tirsanayana inta aan la aasin meydka cafiya ayaa la yidhaahdaa. Hadda marka Axmed Madoobe hadalkiisu waa iga daadegi waaye. Mar waxaan is iri, war ninku waa aragteenoo ninka waa dila, aqalkiina waa ka jiifila'ya, waad ogeydeenoo ciidamadii dowladda iyagoo qaaqaawan buu diyaarad soo saara, wixii Raaskambooni ka dhacayna waa ogeydeen. Weliba isagoo u digoo yidhi, war ka jooga, waxaynu naqaano xabad baa oogu yare, ka jooga isagoo yidhi bay diideen. Waa uu kaga adkaaday Raaskambooni, ciidankoodiiyo qaaqaawanna diyaarad buu saaray. Intaa kadib sidoo kale Gadaa laysku qabsada, Gadana waa kaga guulaysta oo waa uu ka saara. Barnaamijkii New Jubbaland oo ay wateenna waa ka dhiga, dowladuhu u adeegsado waa ka dhiga. Haddana Xasan kursigiisii buu ka joogi la'y oo ka soo bax ku haya. Mucaaradkii oo dhan ayuu Kismaayo isugu yeero, isagaa u shaax karinayo Axmed Madoobe. Marka haddana isagoo ninkii sidaa u dilay oo u meyd garaacay ayuu haddana leeyahay waanu iska cafinaynaa. Oo maxaad cafisaa? Ma waxbaa kuu dhiman, Axmed Madoobow? Maxaa maanta Xasan kuugu haray? Adeer, ma lafihiisaan kuu keennaa Xasan?
Maxaa kugu haray? Waad meyd garaacday, waad u xaniya sheegatay, mucaaradkii oo dhanna meeshaad isugu keentay. Nimankii Hawiye oo Muqdisho deganaa oo siyaasiyiinta ahaana aday caawa kula joogaan oo rasaastoodaad u gelinaysaayoo waxaad leedahay Kaaraan ka bilaaba oo ninka lugta inta xarig looga xiro madaxtooyada ha laga soo jiido oo iyadoo la jiidayo ha la iisoo duubo ayaad leedahay. Axmed Madoobow, ina adeerow, maxaa kugu haray? Ninka maxaa kuu haray? Ma ku digashaa? Ma naxariis baa ku soo gashay oo waxaad is leedahay alla ilaah adiga ku haya Xasan waa cafiye, ninka intaasaan ku daynayaa miyaad leedahay oo waadna qiyaami doontaa? Se wax u wadaa? Anigu barnaamijka waa iga dego. Waxa Axmed Madoobe uu la haray oo uu ninkaa u dhimi lahaa maxay tahay? Maxaa u harsan? Ma si fudud in maaragtay xilka looga ma fahmin. Laakiin Axmed Madoobe saakay weerar diblomaatiyeysan oo caalami ah ayuu ku qaaday. Sidoo kale wuxuu yidhi hadal kalena waa ka dhawaajiye oo weliba dhuuxa gubay oo caawa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jiibsan waayey. Waa ku cafinaynaa. Maxaa ku hoos jiray? Waxaa ku hoos jiray, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe, hadalkiisa inta daawatay baa daawataye, wuxuu leeyahay May haddii la gaaro 2026 oo doorasho lagu midaysan yahay la heli waayo, waxaynu samaynaynaa dee inaynu baarlamaankii aqalka sare iyo aqalka hooseba aanu soo xulno. Wuu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay warwaagii hore meeshii ugu horreysay oo aqalka sare lagu xulay soo Kismaayo ma ahayn? Xildhibaankii ugu horreeyey soo annagu maanaan dooran? Haddana waa u hormaraynaa buu leeyahy. Bal ka warrama, waad ogtihiinoo madaxweyne maaragtay Xasan Sheekh Maxamuudna diyaargarowgiisa cagadihiisuu gadanahayaa, maaragtay guddiyadiisuu diyaarsanahayaa, guryihiisuu gargaraacanahayaa, doorasho, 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 doorasho daas ku hayaa. Ma arki jidhay nin huudhay inta magaalada ku dhex daadsada, saa inta ugu dhex daadsada, dhaha waa kunay, waa laboy, waa saddexay, sulwaalka, buumaha, shaatiga, kabaha a dhaha oo qayliya oo mikrofon qaata yar oo dadku ay ku soo yaacaan? Jawaan huudhey oo cusub baa la furo, macnaha bundad huudhey ah ayaa la furo oo magaalada dhexda ku daadsada. Hadba meeshii suuq ka jiro ayuu inta gaarigacan ku qaato jawaankiisa ku daadsadaa, suu leeyahay waa laba, waa saddex, waa shan. Hadda marka Xasan sidii oo kale u wadaa oo alaabtiisa iyo miiskiisu hadba xaafad buu ku rakibanahayaa. Markaasuu leeyahay codeeyo, gacmaha geliyo, suulka saara, lugta Muqdisho dhan waa codaysa. Waa adiga halkaasuu ninkaa u camiran oo hadba bundadii u dhayu meel ku daadsanahaya, codeeya, geliya, farta saara, lugta adaas ku hayaa. Ma garan? Maalmaha soo socdana waxaa la geli doonaa kolley, wuxuu dooran doonaa inuu gelayo. Waxaa la ii sheegay, Ilaahay hadda kuusam ogol yahay, uu dooranayo baarlamaankii, golihii deegaanka iyo waxaas in la dooranayo oo doorasho uu ka qabsan doono. Laakiin intaasaan oga gudbaynaa hadalka Xasan. Ninkii la dhihi jiray Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, tillaabo aan caadi ahayn oo gobonnimo ah oo ma aragtay aan anigu ninkaa, dadku waxay dhahaan waa ninka kan oo adag oo maaragtay aan maaragtay ragga dee naxariista iyo asagu aysan isku meel hooyan ayaa lagu sheega. Laakiin Siciid Deni caawa wuxuu muujiyey inuu yahay madaxweyne dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed isku wadi kara iyo nin tixgelin badan oo xushmad badan ayuu muujiyey. Ugaaskii beesha Absame ayaa mikrofonka inta qabsaday wuxuu yidhi: "War Siciid Deni iyo Axmed Madoobe anaa keenayo odaygoodii ehe, yaa keenaya Xasan Sheekh Maxamuud? Hala ii sheego." Gacantaa la taago. Ugaasku marka saasuu u leexanayaa, wuxuu leeyahay: "Meeye Siciid Deni? Soo kuma keeni karuu leeyahay." Markaasuu leeyahay: "Waa i keeni kardhaa." Markaasuu leeyahay: "Soo ugaaskaagi may kac," buu leeyahay, "soo anuu kuma keeni karo." Siciid waa kacaya isagoo weliba salaan u saaray. Muuqaal runtii cajiib ah oo muujinayo ixtiraam. Qofku inuu mas-uul markuu yahay waa inuusan dadkiisa iska weynaysiin oo uu ixtiraam leeyahay oo uu qadarin leeyahay. Muuqaalka Siciid Deni dad fara badan baa dhaliilayo, laga yaaba inaad adigu dhaliilaysid, laakiin qof ma aragtay dhaqan ah oo dad hoggaan dhaqan u ah oo weliba dhaqankaagii ah, Oo weliba kaa weyn oo oday ah oo ku kici kacbaad sheegaysaaye, hal saac istaag hadduu yidhaah, inuu istaagay ahayd. Dad baa dhaliilayay, laakiin muuqaalka bal wax yare la daawo.
Su'aalo kuma keeni karo. Warkaa gacanta. Aywa. Istaag weliba.
Macnaha Siciid soo kuma keeni karuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay soo kuma keeni karuu leeyahay. Suu leeyahay haa, suu leeyahay kac, amar buu wuxuu ku siinayaa inuu kaco. Siciidani waa kacayaa, weliba gacan buu u taagayaa. Waa gobonnimo iyo sharaf. Runtii muuqaalkaasna aad buu ii soo jiitay. Caawa waan ka tegi waayo, dad fara badan oo ka falcelinaya arko, siyaabo kale uga falcelinayo. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale maanta Siciidani si weyn hadal aan caadi ahayn oo aan la dhayalsan karin ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi 15-ka May haddii la gaaro, yaa baarlamaankaanu soo xulaynaa, doorasho barbar socoto tan kale ayaana dhacayso, ma aqbalayno ayuu yidhi jiitan dambe iyo jiitan muddo kororsi lagu raadiyo. War adagu maanta su u hadlay. Midda kale wuxuu yidhi waa tii aad lahaydeen meesha waxba ka soo bixi mahayaano, mataqaanaa dowladda lagu dhaliilayaa oo waxbaa laga sheegayaa iyo waxyaabahaas. Joojiyuu leeyahay adeer, haddaanu dowladda dhaliilayno oonu wax ka sheegayno, Garowga kamaanaan soo tagneen, annagoo guriga iyaga joognaanu meegga qabsan lahayn buu leeyahay. Odagu caawa waa karkar. Sideedaba labada wiil oo kablalaxa ayaa maaragtay maanta shaqaystay oo dowladdii oo dhan weerar. Dadki kale waa aamusnaay, sacabka qayb raggii kale oo wafuudda ahaa oo shirka joogay, sacabka, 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 sacabkaynu ku adinkuna hadda waxaad ku qaybtaan niman yahow leegta ku qaybo, anuguna hadalkan ku qaybo, waan qaybsanaynaa.
Haddii waktiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato oo hab kaleeto ay kusii noolaan ku tashato oo aanan sidaas ay siday moodayaan waa iska jiitamaysaa.
Bal fiiri.
Haddaba ma jirto, horaa loo soo arkay, mar dambe ma jiitamayso. Ilahay dhegeysa, talooyin kalaa dhalanaya. Talooyinkaasna waxaan rajeynayaa talooyin loo
Waa halis. Wuxuu leeyahay ma jiitamayso. Haddaad jiitan ku macnaha inta badan waxaa la sameeyaa hadalkaana rabaa inaan idiin macneeyo. Inta badan waxaa la sameeyaa xilliyada doorashada madaxweynuhu wuxuu raajaa muddo kororsi uu dhaho doorashan ku qabanaya. Macnaha jiitankaasoo dhan ma yeelayno, ila waqtigeeda hadday ku dhici weydo waa qabsanaynaa, anagu ma joojinayno. Baarlamaankeenna iyo wax iyagaba waa wadanaa, waa soconaysaa. Marka barnaamijku marka caawa waa karkar. Runtii xaaladda shirku baan u gudagelayaa. Shirku horta waa soconayaa, berri waa jimco, waa la kala jimcaysanayaa. Sabtiduu bilaabanayaa, xooggiisu ilaa sabtida ilaa axadduu soconaya, isniintana waa lasoo xiraya. Ilaa iyo hadda waxyaabaha maaragtay lagu heshiiyey waxaa ka mid a in May haddii la gaaro in nimankan bahwadaagta ee Muqdisho ka yimid inay Muqdisho xabad ka bilaabaan kana joojiyaan doorashooyinka uu Xasan Muqdisho ka wado. Nimankan kale labada maamulana inay meeshooda inta tagaan xildhibaanadii bilaabaan oo doorashadii guda galaan. Qodobadaas waa waxyaabaha ay isaga soo agdhowaanayaan labada dhinacba ay ku ballansan yihiin. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya, like-ta la dhaca.